Yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxay noo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaashii Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Casharkeenii kan ka horreeyey waxaynu ku baranay qodobka 77aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkana waxaynu ku lafaguraynaa qodobka 78aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa igu weheliya Khadar Maxamed Axmed Carabi oo ah garyaqaanka barnaamijka igala qaybgelaya. Garyaqaan, kusoo dhawo marka hore barnaamijka.
Mahadsantahay Zakariya, waan ku dhawahay barnaamijka.
Bal marka ugu horeysa, Khadar, waxaad faahfaahin ka bixisaa ujeedada iyo macnaha guud ee uu koobsanayo qodobkan 78aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillah. Runtii intaanan qodobka bilaabin, waxaan xasuusinayaa runtii muwaadiniinta bulshada reer Somalilandba, casharkan runtii aynu ku guda jirnay maanta aynu bilaabana waa mid lamida un casharadii hore aynu soo marnay iyo arrimihii mataqaanaaye heerarkii mashruuca sharcigu marayay, qaabka sharciga loo curinayay iyo doorka ay labada aqal ay ku leeyihiin, sida labada aqal u wada shaqeeyaan, iyo marka uu dhaqan gelayo madaxweynaha mataqaanaaye doorka uu ku leeyahay dhaqangalka xeerka. Walow aynu tilmaamnay madaxweynuhu inaan awood sharci dejineed lahayn, haddana la xisaabtan iyo inuu hubiyo oo mataqaana si aan awoodooda ugu takrifalin ayaa loo siiyey awoodda dhaqangalka madaxweynaha oo ah saxeex, inuu saxeex xeerarkii ayaanu weli ku guda jirnaa. Waa casharadii hore aynu soo baranay markaasi xeerarka iyo sida loo curiyo, sida ku dhaqan galaan iyo muddada lagu faafiyo iyo awoodaha golayaasha iyo sida u shaqeeyaan baynu ku guda jirnaa xagga xeer dejinta marka laga hadlayo iyo sida ay u wada shaqeeyaan ba xeerarka ay isku celceliyaan ayaanu ku guda jirnaa. Qodobkan markaa wuxuu ka mid yahay qodobadii runtii, waana qodobkii ugu dambeeyey oo maanta waynu ka bixi doonaa. Wuxuu ka hadlayaa, markaan si kooban u sheego qodobkani, runtii labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtidu, midba midka kale wuxuu u gudbinayaa xeerka markuu curiyo. Oo aqalka guurtidu waan laga sheegnayoo saddex marxaladood ayuu awood u lahaa inuu xeerarka curiyo dejiyo. Waa marxaladii diinta iyo dhaqanka iyo marka xeerarka uu ka curinayo la curinayo ku saabsan iyo mataqaanaa nabadgelyada. Aqalka guurtida ayaa runtii soo bilaaba. Wixii xeeraree kale oo dhanna wakiilada ayay ka bilaabaan aqalka koowaada. Runtii maaliyadduna mari mayso marka aqalkii guurtida. Marka intaa marka laga reebo maaliyadda, marka laga reebo xeerarka aqalka wakiiladu ay soo ansixiyaan oo dhan, waxay ay soo bilaabaan ee ay soo dejiyaan iyagu, wuxuu imanayaa guurtidii bay imanayaan. Marka waxaa halkan lagu sheegay guurtida marka in loo soo gudbinayo, guurtiduna marka loo soo gudbiyo saddex runtii midun bay yeelaysaa. Kow, inay aqbashay ogolaato. Hadday aqbashay ogolaato, madaxweynuhu u gudbaya. Laba, inay tala siiso oo ay wax ka bedesho hadday aragto daldaloolooyin ama ay aragto xeerkan oo daldalool ama habka si fiican loo dhigi karaba hadday aragto, ama hadday aragto wax lagu kordhin karaa oo muhiima, amaba hadday aragto in dastuurkii ka hor imanayo, dee talay ka bixinaysaa in qodobadaa la bedelo, saa loo dhigo ayay ka bixinaysaa. Marka aqalka guurtidu wuu hubinaya, waanu jahangaranaya awooddoodii, wuu dheeli tiraya hadday ku xadgudbeen, waanu saxayaa runtii, talana wuu siinayaa. Sidoo kale tallaabada saddexaad aqalka guurtidu qaadi kara waxa weeyaan mabdahaan xeerkan inuu diidaba. Runtii wuu diidi karaa aqalka guurtidu mabda'aan xeerkan, wuu diidi karaa maadaama aqalkii sare yahay, wuu diidi karaa. Sidanu xagga dambe aynu ku arki doono. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa runtii aqalka wakiilada iyaga qudhoodu, wuxuu ka hadlayaa qaabka xeerarka runtii aqalka guurtidu soo ansixiyaan guurtidu ay ugu soo gudbinayaan, oo iyaga qudhooduna way soo gudbinayaan guurtidu xeerarkii diinta iyo dhaqanka iyo nabadgelyada markay ay curiyaan ee runtii ay dhammaystiraan iyaga ay soo ansixiyaan, cod aqlabiyad ay ku soo ansixiyaan weliba, dee wakiiladu imanaya runtii. Kadibna iyaguna tii mid lamid ayay sameynayaan oo ah inay dib u eegaan, in xeerkii ay dib u eegis ku sameeyaan, oo kadibna xeerkii iyaguna ay tala ka bixiyaan oo ay wax ka bedel ay dib ugu celiyaan aqalkii markaasi runtii, oo wax ka bedel sameeyaan, iyo in mataqaanaa ay aqbalaanba dee. Laakiin halkan mid baa muhiima in muwaadiniintu ay fahmaan aqaladan marka laga hadlayo, midna midka kale xeerka wuxuu ku celin karaa un hal mar, wax ka badan ma ogola dastuurka, sidaan shalayba soo baranay, halkanna waa lagu xusay runtii. Sidoo kale marka laga hadlayo xeerarka Aqaladaasi ay labada goloba ay kusoo ogolaadaan cod aqlabiyada kusoo ogolaadaan two third, madaxweynuhu celin maayo, uu saxeexaya. Naga shalay ka soo hadalay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu kusoo saaraya markaasi xeerarkaasi runtii si rasmiya waxaa loogu soo saari doonaa faafinta rasmiga muddo 21 cisho gudahooda. Sidaan shalay soo baranayna, muddo 30 cisho gudahoodana maalinta laga bilaabo faafintaasi way ku dhaqangelayaan runtii. Sidoo kale qodobkani wuxuu ka hadlayaa mashruuc sharci oo kasta oo aqalka runtii ka yimaada wakiilada tusaale ahaan, oo aqalka guurtidu markaasi ay dib u soo celiyaan. Haddii aqalkaasi markaa two third mar labaad kusoo ansixiyo, guurtida wuu dhaafaya. Haddii guurtidu mabdahaan ay u diidana oo xeerkii ay mabdahaan ugu diido two third ay ku ansixiso, ayuu tilmaamaya in haddii mabdahaan u diido in two third ay ku xasuusiso guurtidu oo 54 xildhibaan, 54, saddex meelood marka laba tiradooda waa 54 ah. Sidoo kale haddii markaa ay dhacdo aqalkii wakiiladu iyagana waxay awood u leeyihiin inay two third dib ugu soo celiyaan oo markaa ay ku jebiyaan. Aqaladani runtii waa kala madax bannaan yihiin, ishubin iyo isla xisaabtan un bay leeyihiin iyo xidhiidh ayay leeyihiin xagga qaanuun dejinta ah, laakiin midna midka kale ma hor istaagi karo shaqadiisa, caqabadna kuma aha. Wixii tale ee sixitaana soo jeedinuu sameeyo, haddii ku qanci waayo, kumana khasbana mar walba inuu ku qanco. Haddii ku qanci waayo, awood buu leeyahay in codkii la kordhiyo markii hore oo laga dhigo two third. Haddii markii hore ay kusoo ansixiyeen cod ee runtii coddeeriya waniga ayuu ku ansaxaya, wanagii soo sheegnay siduu ku ansaxayaan xeerarkooda runtii. Marka qodobkani markaynu soo ururno inahaasuu ka hadlaya runtii.
Waa gartay, aad ba Khadar umahadsan tahay faahfaahintaasi aad ka bixisay qodobka 78aad. Waxaan jecelahay bal hadda markana inaan ku weydiiyo mashruuc sharci maaliyad ku saabsan marka uu madaxweynaha loo gudbiyo, maxay tahay waajibaadku madaxweynuhu ka gudanaya?
Tusaale ahaan miisaaniyadda kale tusaale soo qaadan karnaa. Marka aqalka wakiilada runtii ay timaado, dee laisku soo wada daro ee halka ay timaado, ee weliba wasaaradda maaliyaddu ay keento, runtii aqalkii wuu ka doodayaa. Markuu ansixiyo, runtii shaqadiisii uu ka guto, dee codkii loo baahnaa markaa uu ku ansixiyo, madaxweynaha marka loo gudbiyo shaqaduu ka gudanaya waxa weeyaan inuu saxeexo ayay noqonaysaa markaasi, oo uu ku saxeexo muddada xeerku uu tilmaamay iminka aynu ka hadlanay. Marka madaxweynuhu marka uu saxeexaya isaga qudhiisu, marka laga hadlayo waa awooddii la siiyey un lahayn, wuxuu hubinayaa un aqalkani awooddoodii bal hadda qaabka u isticmaalayna tahay qaabkii loo siiyey oo ayna ku xadgudbin. Dee marka laga hadlayana awoodahan dowladda waa la kala qaybiyo, waanaga nidhi saddex dhadhaar baa loo kala qaybiyo. Awooddii meel keliya gacanta loogama gelin oo cid keliya awooddii qarankana uu lahaa say doonto uguma tagrifali karto. Marka waxa san loo sameynayaa isla xisaabtan iyo mataqaanaa inuu midna midka kale uu la xisaabtamo, hubiyo, markaa jeengareeyo, kadibna saxo, talana uu siiyo markaasi ama tala bixin uu ka bixiyo. Madaxweynahana awooddan waxa loo siiyey waa taas weeyaan, oo inuu saxiixo ay noqonaysa awooddiisa shaqada ugu weyn uu ka qabanaya markaasi.
Waan gartay. Haddii golaha guurtidu ogolaan waaya ama wax ka bedelid uu usoo jeediyo golaha wakiilada oo golahaasina uu ku qanci waayo, maxay yeelayaan? Maxaa meesha taala?
Runtii waa su-aal aada u muhiim ah. Haddii golaha guurtidu kaba soo qaadba wuu ogolaan waayey, runtii xeerkii aqalka wakiiladu ay u soo gudbiyeen ayuu aqalkii guurtidu wuu ogolaan waayey, wuu diiday amaba dib buu ugu celiyey, dib u celin buu sameeyey oo talabixin buu sameeyey, soo jeedin buu sameeyey, amba uu ogolaan waayey aba uu diiday. Aqalka waxaa runtii wakiilada markaa u furan inuu hal mar ku soo celiyo, oo markii xeerku sheegaya markaa inuu hal mar ku soo celiyo ayaa u furan. Halkaa maroo markaasi noqonaysa fadhigaa ku xiga aqalka guurtida uu yeelanayo inay ku soo celiyaan ayaa markaa waajibkaas u dhigaya. Aqalkan guurtidana waxaa waajib ku ah markaasi runtii inuu ka jawaabo. Hadduu ka jawaabi waayo, dastuurku leeyahay, hadduu ka jawaabi waayo, uu kaga jawaabi waayo weliba marka laga hadlayo muddo bil gudaheeda, halkan ay iska dhigtaan, saasuu ku dhaqan gelaya xeerkaasi, saasuu ku soconaya oo madaxweynaha ugu tegaya, oo madaxweynaha saxiixiisa baa dhaqan geli maayo, madaxweynaha saxiixiisa baa hadhay. Halkan markaad qodobka eegto, bal qodobkan dul istaagna sidoo odhanaya, bal hadda u fiirso. Haddii golaha guurtidu ogolaan waayo ama wax ka bedelid uu soo jeediyey golaha wakiiladu ku qanci waayo, golaha wakiiladu wuxuu xaq u leeyahay inay mashruuca sharciga kalfadhiga xiga ee golaha guurtida dib ugu celiyaan, dib bay ugu soo celinayaan. Markaa haddii golaha guurtidu xeerka dib loogu soo celiyey ogolaan waayo ama ku soo jawaabi waayo bil gudaheed, oo halkan uu iska dhigto, mashruuca sharcigu saas ayuu ku ansaxayaa, saas ayaanu madaxweynaha ugu gudbi doonaa insha Allah. Madaxweynuhuna markaa hadda inuu saxiixo dib u soo celiyay baa awood buu leeyahay.
Marka golaha guurta saasuu ku dhaafay ka dhigan tahay.
Taasuu ku dhaafaya.
Waaye, imse jeer ayay golaha wakiiladu ee mashruuc sharci ay ku celin karaan golaha kale ee guurtida?
Runtii waa naga kasoo hadalay, dee hal marin weeye, sida shalay aan soo tilmaanay qodobadii sharciyada dastuurka ka hadlayay casharadeenii hore ay soo tilmaameen. Hal mar buu midna midka kale ku celin karaa. Ku celintana runtii marka laga hadlayo waxa weeyaan inay tala soo jeedin iyo dee mataqaanaaye ay awooddoodii dheeli tiraan, oo ay xeerkiina haddii uu dastuurka xadgudub ku yahay amaba uu xeerarkii kale dalka xadgudub ku yahay ee dastuurka waafaqsanaayo kale haddii uu ka hor imanayo, dee markaa inay tala ka bixiyaan, amaba meelaha qaarba hadday dhaliila ku arkaan xeerahan oo ay tahay in runtii sidan loo dhigay Si kasi habboon oo kale loo dhigo ay hayaanoo ra'yiya ama tala ah inay usoo jeediyaan, inay ku celiyaan, waa ujeedada markaa looga dan leeyahay markaas.
Way haddaba taa beddelkeeda mashruuc sharci labada gole ee sharci dejintu ay soo baaskareeyeen ama ay soo dhaafiyeen oo ay soo ansixiyeen, haddii sidoo kale madaxweynuhu ku qanci waayo, iyadana maxaa meesha yaalla?
Way iman kartaaba oo shalay baan ka soo hadalay, madaxweynihii baaba ku qanci waayey kaba soo qaadba, oo qodobkii waxaa ka hadlayey, haddaan dib isku xasuusino, 77 casharkii casharkan ka horreeyey, faqradda weliba waxaa ka hadlaysay afraad. Haddii madaxweynuhu ku qanci waayey, aqaladiina ay kusoo ansixiyeen xeerkii saddex meelood laba oo ah dee majority de, waxay noqonaysaa madaxweynuhu awoodu ku hor istaaga male, waa inuu saxeexo. Mar laba horta madaxweynuhu xeer ay kusoo ansixiyeen aqaladu two third ma hor istaagi karo, waa inuu saxeexo. Madaxweynuhu baa markaa arkay inuu xadgudub ku jiro dastuurkii inay ku xadgudbeen, awooddii qarankani siiyey ay si qaldan u isticmaaleen oo takrifala. Markaa maxaa imanaya? Dee waxaa loo gudbin doonaa insha Allah ogeysiin. Horta wuxuu siin doonaa madaxweynuhu shirguddoonka xeerkaana, waxaa loo gudbin doonaa oo u gudbin doonaa madaxweynuhu weliba xeraalyaha guud, si isaguna markaa dacwadda suuriya maxkamadda suuriga uu geeyo. Maxkamadda suuriguna markaa runtii xeerar kala curinayo, iyadoo qudheydu constitutionality-ga ama dastuurnimada xeerka ayay ilaalinaysaa. Marka loo gudbiyo, haddii markaasi maxkamadda ay aragto inuu dee cabashadan madaxweynuhu keenay, xeraaliyuhu soo gudbiyey ee ku dhisan, hadday ku dhisan mid dastuuriya oo sharciya, dee maxkamaddu waaba laali marka awooddaasi leedahay. Haddii kalena waaba diidi de, haddii ay markaa cadayma iyo ay garowsato. Marka laga hadlayo, maxkamaddu awood bay leedahay inay diido ama ay wax ka bedesho oo xeerkii qodobo qaar ay tiraaha laga saaro ama qodobada qaar ay laashaba, awooddaasi runtii u leedahay, ama gebigiis ba ay wada laasho. Maxkamadda awooddan waxaa loo siiyey maxkamadda waalkii ugu dambeysay ee lagu kala hadhayay ee khilaafka sharci marka lasku qabsaday, muranka sharci dadka kala saaraysay, go'aankeedana cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Waxaana waajiba mar walba dhammaan saraakiisha qaranka iyo muwaadiniintuba, darajo doonaan ha yeeshaan ilaa madaxweynaha, waa inay u hoggaansamaan go'aanada iyo amrada ka soo baxaya maxkamadda sare dastuuriga, waalkii ugu sarreysay dalka. Meel kale oo ka sarreysaana ma jirto oo lagu kala hadhaya. Markaa maxkamadda dastuuriga waalka ugu sarreysa dalkeena ee go'aanka ugu sarreeyada iskale marka arrimaha sharciga u yimaadeen la isku qabsado. Marka saas ayay noqon doontaa insha Allah.
Waan gartay. Haddii mashruuc sharci madaxweynaha ka soo noqday, sababihii madaxweynuhu uu cuskadayna uu ku qanci waayo golihii wakiiladu, qaanuun ahaan maxaa iyaga u banaan?
Runtii qaanuun ahaan waxaa u bannaan siduu qodobkani sheegayo, madaxweynuhu horta awood wuxuu leeyahay mubaadin xeerka marka aqalka wakiilada kasoo bilaabmay ee guurtiidana uu dhaafo, ama guurtidiiba intii maxkamadda lasoo jeestay imika sheegaynay ama ay diidaba, aqalkiina markaa uu ku soo celiyo, kadibna ay muddo 3 cisho kaga jawaabi weydo, madaxweynuhu toos ugu tagay. Madaxweynuhu kadibna laba midun buu yeelanayaa: xeerkaa inuu saxeexo iyo inuu keeno aragti ah amaba dood uu ka qabo sharcigan, meelaha qaar inuu ka keeno ra'yi amaba dastuurkii ma waafaqsana, ama meelaha qaarba inuu madaxweynuhu diido qaabku u dhigan yahay. Taa kadib madaxweynaha waxaa runtii awood loo siiyey inuu intuu soo qoro iyadoo sababaysan aqalkii dib ugu soo celiyo muddo weliba markaasi mataqaanaa 21 cisho gudahooda. Haddii isagoo qudhiis 21-ka cishaha kan soo ku soo celin waayo, saas ku dhaqan galaya, waan ka soo hadalay, golihii baa faafin doona lahaa. Marka madaxweynihii labadaa door bal inuu saxeeyo, inuu dib u soo celiyo. Markaa dib hadduu soo celiyo oo ku qanci waayo, aqalkii wakiilada ku soo celiyo, aqalkii wakiilada maxaa markaa u yaala? Waxa u taala aqalka wakiilada hal mid, siduu qodobku sheegayo, in two third ugu soo celiyaan, kadibna waxay gelaysaa stageka ahayd madaxweynuhu inaanu sooba celin karin. Marka two third bu dib ugu soo celinayaan oo ah 54 xildhibaan baa u soo codayn doona. Haddii markii hore cod haldheeriya kusoo baxay, two third waa inay kusoo ansixiyaan marka labaad madaxweynuhu. Kadibna haddii madaxweynaha ku qanci waayaan soo jeedintiisa, madaxweynuhu kadibna awood male xeerkaa inuu hor istaago. Haddii xitaa uu saxiixi waayo, ini waa kanoo weli wuxuu ku diidanaa meeshuu ku jirtaay, saasuu dhaqangal ku noqonaya, uma baahnaba saxiixiisa. Waxaana faafin doonaa aqalkii lahaa ayaa faafin doonaa aqalka wakiilada. Laakiin ka soo qaadba aqalkiibaa two third kusoo ansixin waayey, oo waxa weeyaan codkiibaa ka yaraaday 54 xildhibaan, wuxuu noqday 50 xildhibaan. Marka hore waxa lagu ansixiyey kasoo qaadba 38 xildhibaan. Markii dambe bahalkii codkii wuxuu noqdayba tiradii 54-kii gaari weyday oo two thirdkii. Maxaa dhacaya? Saasuu ku buraya xeerkaasi, wuu buraya, tacabkii la soo geliyay saasuu ku baaba'aya.
Uu baaba'aya.
Uu baaba'aya, ha. Xeerkaa jiritaankiisu baaba'aya, xeer buu noqday, jiritaankiisa kadibna baaba'aya. Haddii la yidhaha mustaqbalka xeerkii dib ha loo aasaaso, dib baa laga soo bilaabaya halkii stagekii koowaad oo mashruuc sharci baa ayuu ku noqonaya. Macnaheedu saasay ka dhigan tahay, wuu burayaa macnaheedu weeyaan.
Wuu buray.
Wuu burayaa markaa.
Waay, maxaa dhacaya haddii mashruucu sharci aan maaliyad ahayn oo golaha wakiiladu uu ogolaaday, balse golaha guurtidu uu diiday, aqlabiyad saddex meelood laba meelood ah uu ku soo celiyo? Haddii golaha wakiiladu ku qanci waayo diidmadaasi golaha guurtida, maxaa iyagana u bannaan?
Faqradda afraad ba ka hadlaysa ee qodobkana waxay leedahay, haddii su-aasha jawaabteeda haddaynu si kooban u sheegno, because qodobkan marka hore maynu dul marin, si guud baynu uga hadalnay. Waxay leedahay faqradda ama faqradda shanaad: mashruuc sharci uu golaha wakiiladu ogolaado oo aan ahayn mashruuc sharci maaliyadeed oo golaha guurtidu nuxurkiisa oo mabda ahaan ku diido aqlabiyad saddex meelood laba ah. Horta waxaynu ka fahmaynaa aqalka wakiiladu, guurtidu waxay awood u leeyihiin inay mabda ahaan diidaan xeer uu soo maray oo ka soo baxay aqalka wakiiladu, aqalka wakiiladu soo ansixiyo, xeer noqday, inay diidaan, hor istaagaan mabda ahaan. Jiritaankiisa sharciyeed ayaabay hor istaagaya inay diidaan, waa saa mabda ahaan markay diidan yihiin laga wado.
Sharcigan jiritaankiisa bay ka hor imanayaan, bay leeyihiin sharcigan jiritaankiisu waa kheyr dastuuriba, way diideen ama waa kheyr sharci bay yidhaahdeen. Marka mabda ahaan markay diidaan, two third bay horta ku diidayaan. Waxaan ka faa'iidayna halkan, two third bay horta ku diidayaan mabda ahaan. Haddii tiro ka yar la helo, mabda ahaan way jabaysaa, mabda ahaan socon mayso. Marka haddii mabda ahaan ay ku diidayaan xeerkii, waxaa la rabaa 54 xildhibaan inay diidaan xeerka, inay ka hor yimaadaan. Marka maxaa u bannaan aqalkii guurtida haddii aqalkii wakiilada marka oo xeerkan lahaa, maxaa u bannaan baan ujeedaa? Haddii golaha wakiiladu ku qanci waayo diidmadaasi, mar labaad ku ansixiyo aqlabiyad ka yar two third, two third buu ku ansixiyey, aqlabiyad ka yar, xeerkaasi runtii ama mashruuca sharci ee halkaa lagu ansixiyey wuu burayaa isaguna. Halkan haddaba iyada maxaynu ka fahmanaa? Su-aal jawaabta halkan ku jirtaa: aqalka guurtidu markay saddex meelood laba oo 54 xildhibaana ay ku diidaan mabdahan, aqalkii wakiiladu awood waxay leeyihiin iyaguna intii in leeg oo 54 xildhibaana inay ku soo celiyaan. Kadibna way iska celinayaan guurtidii. Markaa xeerkii markaa guurtidii u dhaafaya. Eeg, qodobkan mafhuum ku jira waa ka inaan ka fahmanaa. Runtii mubaadin, si aad u fahanto su-aal jawaabteedu waxa weeye: haddii guurtidu ay timaado in xeer aqalka wakiilada ka soo baxay ay mabdahaan qaanuunkan iyo jiritaankiisa dastuurnimadiisa hor istaagtay diido, horta waxay ku diidaysaa saddex meelood laba oo 54 xildhibaana. Markay diiday ku celiso aqalkii wakiilada, meesha maxaa imanaya? Guurtidu awood male ay runtii si dhammaystiran uga hor istaagto. Aqalkii wakiilada awood baa la siiyey marka iyagana markay hor istaagaan. Haddii ay doonayaan inay guurtida iska celiyaan in codkana ay iska hor istaagtay ay runtii ay iska riixaan oo xeerkeedu uu socdo aqalkii wakiilada, iyagana waxaa laga rabaa un 54 xildhibaan inay kusoo diidaan diidmadoodii, kusoo ansixiyaan. Kadibna labadaa keeba awood yeelanaya? Wakiilada markaa awood yeelanaya, guurtidii ugu dhaafaya xeerkii. Sababtoo halkan waxaa la diiday in aqalba aqalka kale uu shaqadiisa caqabad ku noqdo. Arrinta loo siiyey wax kale maahee, way kala madax bannaan yihiin shaqa ahaan, awoodahuna way kala madax bannaan yihiin, laakiin isla shaqayntii iyo mataqaanaaye isla xisaabtankii weeye. Marka ma keenayso inay xeerkeedii caqabad ku noqdaan, hor istaagaan. Sidaa awgeed mabdahan hadday diidaan aqalka wakiiladu, waxaa la doonayaa inuu 54 xildhibaan two third uu diidmadaa golaha ku jabiyo. Kadibna xeerkani saasuu ku soconaya, markaasuu madaxweynihii buu tegayo, saxiixi doona insha Allah.
Waa kubad xoog badan baa lagu Mid xoog badan.
Oo kubad xoog badan, ha. Tutii lamida de xoog ahaan waad ku laabto.
Hadda
hadday ka hooseysa, laakiin siduu qodobku sheegayo oo 53 xildhibaan baaba noqdeenba, Dee goolkii gaadhi mid baa ka dhiman, kadibna xeerkaasuu buraya.
goolka gaadhi mayso.
Saasuu ku buraya.
Maxaynu ka baran karnaa qodobkan?
Runtii waxaynu ka barananaa horta habkay u wada shaqaynayaan dhinaca xeerdejinta labada aqal ayaynu ka barananaa, oo ah midi markuu xeer uu soo bilaabo uu ka kala gudbiyo, inuu ka kalena uu awood uu sixitaan oo dib eegiseed leeyahay. Isla xisaabtan baynu ka baranaa in labada gole dhexdooda ay ka jirayso xagga xeerdejinta isa sixitaan iyo inay markaasi mataqaanaaye ay sasaxaan. Dee wixii khibradana khibrad ahaan halkan way ku kordhinayaan runtii ee tol ahaan ah. Waxaa kale aynu ku barananaa halkan aqalka kale inaanu awood buuxdo in xeerkiisa inuu hor istaago, laakiin isla shaqayn iyo isdheeliti iyo in awood isdheeli tiraan ma ujeedada laga leeyahay tahay. Mar kastana runtii halkan waxaanu ka baranayo kale aqlabiyadda codka laga rabo xeerarka inay ku ansixiyaan aqaladu, ama aqal markuu soo diido aqalka kale ay kaga adkaan karaan, halkan waynu ka fahmanaa. Waxaa kaloo ka barananaa halkan oo ku jirta marka mashruucyada sharci ee golayaashu ay soo ansixiyaan inuu madaxweynuhu dib u celin kara halkan sidoo kale ku jirta, haddii markaa uu diido inuu saxeexo. Laakiin waxaa waajib in madaxweynuhu markuu celiyo inuu sababayo, qoraal ku celiyo, shirgudoonkii markaa la socodsiiyo muddada 21 cisho gudaheeda ayaynu ka barananaa. Waxaa kaloo ka barananaa halkan aqalka guurtooda awood inuu leeyahay in mabdahaan hor istaaga xeer aqalka wakiiladu ay soo saareen, oo weliba ku hor istaago cod aqlabiyada oo two third ah. Waxaynu ka barananaa kale aqalkaa qudhiisa wakiiladu inuu haddana isaguna uu cod lamida kusoo celin kara xeerkii si uu iskaga celiyo guurtidii. Markaa guurtidii xeerkeeda mabdahaan ka hor istaagtay, xeerarka mabdahaan guurtida ka hor istaagto, aqalka wakiiladu wuxuu ku jabin karaa mabda ahaan ay ku hor istaagtay, two third buu ku jabin karaa, oo waxa weeyaan waa laba kuboodoo markaas ceshanayaan, 54 bay ayay ka hor istaagayaan, kuwa kalena 54 baa marka dambe ay ku diidayaan hor istaagoodii. Saasuu markaa madaxweynaha ugu tegi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad Khadar mahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka 78aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaaynu qodobkan qodobka xiga aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba
ku ducaystaabe.